Yaan been la idiin sheegin, ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye shalay kuwa jiraa soo tolo waaye, xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Taas mabda'aas waa arrintaas waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa. Duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen. Dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badanoo ka midana waqtigaa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo wixii ku habboonay aan dhammaystirno, maxaan ku idhahdaa dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegno. Laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan, sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino. Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya intiiba la gaari karo oo fursad loo helo. Laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa arrintaas waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadane ayagaa iska leh, hadduu u fiicnaadane ayagaa iska leh. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadane berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye shalay kuwa jiraa soo tolo waaye, xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday, oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Cabsida aan yarayno, kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo u shido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan oo ay maxaanku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo ma jiro. Waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgelay. Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaanku irahdaa irsaaqadda ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin. Iska daaya. Waa soconnaa, waa soo soconnay, meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.